Marka qofka hadduu dhinto waxa weeyaan weligiisa ayaa ka soomaya. Haddii la waayana qof lasoo kireeyey ama qof asxaabtiisa ama ciddii kale oo og in qofkaas soom lagu lahaa ayaa ka soomaya. Haddii kalena fidye ayaa laga bixinaya.
رمضان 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 يا حبيب.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allaahuma wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi wasalam. Waa duruustii bisha barakeysan ee Ramadaan, darsigii 25aad. Waxaanu caawa ka hadlaynaa qofku hadduu dhinto iyadoo oo soom lagu leeyahay xaalkiisu muxuu noqonaya. Qofku hadduu dhinto isagoo oo soom lagu leeyahay, labo ayay fuqahadu u kala qaadaan. Inuu qofkaasu markuu soomkaa ka tegayey uu wax cudurdaar ah oo sharci ah uusan haysan oo bilaa cudurdaar uga tegay si kas ah, qofka waxaa waajibaya soomka waxa weeyaan in laga soomo. Haddii aan laga soomayna in fidyo laga bixiyo. Qofkii laakiin cudurdaar sharciya haystay oo kabacdina markay u suurta gashay inuu soomo aan soomin oo sidaa ku dhinta, isna waxa weeye waa laga soomayaa. Haddii aan laga soominna fidye ayaa laga bixinaya. Qofka laakiin aan cudurdaar sharci ah haystay laakiin wakhti uu kusoo qadeeya aan helinba, tusaale ahaan oo kale qofka 15kii casho ee Ramadaan oo hore xanuunsanayey, 15kii dambena dhintay, qofka waxa weeyaan waxba laguma lahaa oo waxa weeyaan fidyana laga bixin maayo lagana soomi maayo weeyaan. Yaa ka soomaya? Fuqahadu waxay tilmaamayaan waxaa ka soomaya qofka qaraabadiisa ah. Qofka qaraabadiisa ah ayaa way u bannaan tahay qofka inuu ka soomo, ama isagu marka hore ha u dardaarmo ama yuusan u dardaarmin. Si la mida waxaa ka soomi kara qof ajanabi ah, haba ahaadee qof lacag lagu siinayo haba ahaadee. Sidoo kale waxaa bannaan ay leeyihiin fuqahadeena Shaaficiyadu xabaasha marka la joogo in 30 qof oo ka mid ah ay kala qaataan oo midba maalin dhaho hebel oo dhintay ayaan waxa weeyaan aan ka soomayaa. Marka qofka hadduu dhinto waxa weeyaan weligiisa ayaa ka soomaya. Haddii la waayana qof lasoo kireeyey ama qof asxaabtiisa ama ciddii kale oo og in qofkaas soom lagu lahaa ayaa ka soomaya. Haddii kalena fidye ayaa laga bixinaya. Fidyaduna waxa weeyaan waa bishii 19 kiilo ayaa laga bixinayaa, halkii maalina niskiile iyo xoogee ama niskiile iyo badh. Xataa hadduu qofka 2 kiilo iska bixiyo ama kiilo dhammaystiran iska bixiyo way wanaagsan tahay weeyaan. Subxaanaka allah bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.